Umal ma sheekh baa mise waa shaydaan? Umal wixii gondihiisa ku jira ma arko ee wuxuu arkaa waxa kale. Waa sababtii loo yidhi maroodigu takarta saaran ma arkay, takaluu arkaa. Nairobi waxaa ka dhacday in 10 nin ay isdab saaraan, oo aayaddii Qur-aanka ahayd waa tahayd: "Inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni annisaa'i bal antum qowman musrifuun." Waar ma shahwaddii iyo galmadii dumarka lala doonan jiray ayaad ragga la doonanaysaan, uu Ilaahay yidhi. Idinku waxaad tihiin qowm xadgudbay. Eekada ciqaabtii iyo cawaaqib xumadii ka dhalatayna aad og tihiin in Ilaahay uu qowm dhan oo Nebi Luud loo soo diray lagu halaagay. Okay, Israa'iil biyo ayay u samaysay meesha la dhahdo Gaarisa. Kama hadal Umal oo deegaankiisii ay tahay weliba. Sayidkii ayaa magaaladii Jigjiga agteedii laga garab taagay calaamad kiristaan dhan. Kama hadal shaydaan Umal. Waxaa dhacday oo kale in magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan waxaasoo foolxumo ahay. Nin gabadhiisii gubaya waa ummad lagu halaagi karaya, kamuu hadal. Nin Yugandhiisa oo dumar kii ka soo jeeday Soomaaliya halkaasi kaga ilmo dhaleen oo dumarkii ay miidiyaha yimaadeen, kamuu hadal. Oo weliba si xaaraana loogu tegey, kamuu hadal. Somaliland laakiin maalinta ay tahay, "Ilaahumaad jimcahay gaarsiisid," buu odhanaya. "Ilaahumaad jimcahay gaarsiisid, khudbaddu xaabo fiican baan u haystaa." Horta Umalow, reer Somaliland hadday sheekh ahaan kuu dhegeysan jireen, iminka shaydaan ahaan bay kuu dhegeystaan. Madoobaysada ood ogeyd halkaad ka taagnayd baa haddana maanta adigu aad marsataa, diintaana ka taagan adiga un maahee. Markaa horta adigu adaa caqli inaad yeelata ay tahay marka ugu horraysa aad dadka la soo hor fadhiisato, si aanay beentaadii hore iyo beentaada dambe aanay isku jiidhin. Eeg hadda, dhadhama raac iyo shilin raac iyo waxaad tahay weliba sida oo kale caada qaate, adigoo ah sheekh ummadda ugu gabanaya khamiiska. Khamiis ha soo xidhanina, surwaalkana sii dayso, khamiisna tuur oo waxaad soo xidhataa dharka kale ee ummadda caadiga xidhato.
Fariinteedan hala gaadhsiiyo ninka Sheekh Umal la idhaahdo. Umalow, timaha in madoobayse la marsado ma xaaraan baa mise waa xalaal? Hadday xaaraan tahay, garhka madoobaysaad marsatee ma xaaraan baad u badheedhay? Su-aasha labaad, Kenya ayaad ku nooshahay, baasaboor Kenyaan ah baad sidataa. Kenya waxa ay ka dhul Soomaaliya oo ka tirsan baa jira oo Madheero iyo Wajeer la idhaahdo. Dhulkaas waxaad u aqoonsantay inay Kenya ka mid tahay, baasaboorkoodii baa xitaa haysataa. Masaajidkaad ka khudbadaysana waxaa ku agyaalo dhowr mitir u jira safaaradda Israa'iil. Ma las odhan karaa dhulkii muslimiinta ee Soomaalida ayaad u aqoonsatay Kenyaan, oo halkaad Somaliland kaga magaranaysaa dhaleecaynayso Qudus bay tegin, annagoo calankii tawxiidka lahaa geynay magaalo barakaysan oo diintii isku maajgaranay baad nagu haysatay? Ma las odhan karaa adna Kenyaankii baad u ogolaatay dhul muslimiin kiniisad ka furtaan ood u ictiraaftay? Waa ta saddexaad, Jigjiga waxaa ka furan kiniisada iyadana dhowaan. Halkaana waan kugu soo diray fariin hore, waxaa loogu dabaaldegayay munaasabadda diinta Kiristanka. Jigjiga waxaad u aqoonsatay inay Etoobiya ka mid tahay. Ma lays odhan karaa adigu laba jeerba waxaad u aqoonsatay dhul muslim inay gaala leedahay? Maxaad ummadda ku caaysaa? Maxaad ummadda waxa weeyaan ku dhaliilaysaa? Annaga culimmada Somaliland darintiina wax noo sheegaan waanu ogolnay, laakiin dadka sidaa oo kale soo dhuumanaya dee inaan waxba kama dhegeysano. Su-aasha saddexaadee ku weydiinaya waxay noqonaysaa, telefoonkaaga ku qiyaas jaajarkiisa inta heerka qabyaaladdu kaa marayso. Waxaan u malaynaya 90 ama 100 kaa maraysa.
Waxaan idiin sheegaya, ninkaa arkayseen wuxuu ka hadlayaa Somaliland safaaraddii ay ka furatay Qudus. Somaliland safaaraddeeda hadday Qudus ka furatay iyo hadday Ramallah ka furatay iyo haddii ay ka furato Qasa, meesha dadka jooga ee maamula unbaa lagala xisaabtamayaa. Soo dhoweyntana iyo booska la degayana waxaa bixiya dadka martida loo yahay. Baytulmaqdis, dhulkaa sharafta leh ee barakaysan, masaajidkaa barakaysan ee Ilaahay barakeeyey, ciddii gacanta ku haysuunbaa lagala macaamilaya, dhibaato kale ma jirto. Safaaraddii Turkigaa ka furan, safaarado kaloo badanna way ka furan yihiin. Yaa layda majara habaabin reer Somalilaanow. Diin u hiilin kama aha, Islaam u damqashana kama aha youtuberka reer Islii, laakiin waxay ka tahay.
Nacayb uu Somaliland necab yahay. Waa ninkii 2da milyan ee doolar wandhay ku ururiyey si Laascaanood weerar loogu qaado qabiilaysan iyadoo Somaliland laga jaraayo. Maantuu doonaya diin inuu ka sheekeeyo. Wuxuu yidhi: taladii Ilaahay ka qaad tuuggii reer Xamare, ma Talyaanigaasaa mahdiya? Tanina waa yaabe. Ninka Nairobi oo Christian maamulo u arka waddankiisii hooye inuu yahay, ku faraxsan dhulweynihii isir ahaan iyo ehel ahaan uu ka soo jeeday in looga taliyo kiniisad Nairobi ku taalla, ku faraxsan ee ku daba fayshan, aflagaadaynaya ee ka xun dal islaama iyo dadkii ku noolaa oo 100% Sunni Ilaahay agtiisa sharaf kale ah, danahooda inay ka tashadaan u arka xagjirnimo iyo dembi. Cidda uu shiikha u yahay oo u fadwoonaya, u maxaadiroonaya, dhegaysanaysaa waa dad sidee u fekeraya? Annaga shiikh nooma aha, waxna nooma sheegi karo. Waxaan u naqaanaa nin Soomaaliya oo YouTuber ah oo jooga Nairobi, masaajid uu inqilaab ku qabsaday ka fadwado, reeraha uu doonayana caaya, reeraha uu doonayana lacag uga ururiya. Waa intaasun. Horta culimada Somaliland waxa intuu isa soo taago mabdi'iisa Somalilaannimo iyo dalkiisa iyo dadkiisu inay xuquuq iyo xaq u leeyihiin, danahooda inay ka tashadaan, ninka keliya ka badheer horta waa Berberaawi.
Ma jecleen mawduuca inaan galo, laakiin Sheekh Umal isagaa geliyey. Xisbigiisa mufadalka ah ayaan ka keeni doonaa fiidiyow isagoo gaalada Maraykanka ah shirar kula jira oo dad muslimiin ay u wada tashanayaan. Isagaa jawaab laga rabaa. Waxaan keeni doonaa ducaadooda oo ku faanaya inay hay'adaha amniga sirdoonku uu ka mid yahay ducaadda qaarkood oo masalada isku khilaafeen ay ka ashkateeyeen. Waqaa'ic dhacay baan keeni doonaa. Kuwa ka sii waaweyn ee ay ka farcameen ayaan biidni Illahi tacaala ka keeni doonaa. Ma jeclayn mawduuca inaan hoos u galo, laakiin kallafanaa bidalika wa calayhi tabicatu dalik. Arrintaa isagaa igu kalifay, wixii ka dhashana isaga ayaa taxamulaya. Walbaadiu adlam, walbaadiu adlam. Qofka bilaaba ayaana waxa weeyaan.
Su-aasha isweydiinta leh ee maskaxda qof kastoo muwaadinahoo reer Somaliland ku soo dhacaysa ee ay jawaabta u la'yihiin waxa weeye: dalkan kuwii culimmada sheegan jiray ee masaajidada iyo malcaamadaha ciyaalka aan af Soomaaliga iyo higaada midna baranaynin 20-ka doolar adheeli ka qaadi jiray, ee waddankan culimmada u ahaa ee ku badhaadhay, ku barwaaqobay dalka nabadiisa, ee ku dhaqaalaystay, ee ku guursaday, ee ku macaashay, ee la odhan karo waa dadka keliya ee Somaliland dowladnimadeeda iyo nabadeeda ka faa'iidaystay dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan si kastaba, maalin iyaga oo Somaliland danaheeda ka hadlayo difaacaya lama arkin. Garhgadh loo waayna waa Ilaahay goo. Dhallinyaradu hadday dhallinyarada u jawaabto cadowga Somalilandna, oo ay siyaasiyiintu siyaasiyiinta ku filaadaan, oo youtuberiska youtuberiska ay ku filaadaan, booska nimanka culimada sheeganaya marna Xamar ka soo bu'aya, marna Nairobi ka soo bu'aya, ee aan wax kale u fadwoon Somaliland xumeynteeda iyo samcadilkeeda mooyaane, kuwii ku beegnaan lahaa meeye ee Somaliland u dhashay? Su-aashaasa isweydiin leh, jawaabna looma hayo. Okay, haddii qaarna Sheikh Umal u taliyo, qaarna Cali Wajiis u taliyo, kuwa Hargeysiya Somaliland jooga ay labadaa u qaybsameen oo labadaa fariiqo u kala taliyaan oo laga fiicnaado, laga xadaarad iyo caqli badiyey, aaway wasaaraddii diintii awqaaftu? Wasaaraddaasi waxay noqotay wasaarad bisha Ramadaan oo keliya la arko. Bishii waa la arkay, waa la soomayaa, waa la ciidayaa, shaqadeedii intaasay noqotay. Mukhaadaraadka iyo daroogada iyo dembiyada iyo fasahaadka iyo fusuqa waddankan Somaliland hareeyey ee ay iyadu shaqadeeda ahayd inay bulshada ka wacyigeliso, wax ka qabato, meelay ka shaqaysay, meelay ka hadlaysay, meelay ummadda ka wacyigelinaysa lama arko. Wasaaraddaas waa fadhiis, shaqadeediina way gabtay. Wasaaradda diinta iyo awqaafta bataatanba ha la xidho. Haddii aan la xidhayn, waa in laga shaqaysiiyaa, waa inay yeelataa dabagal iyo odhad sida ay u shaqayso iyo inay shaqadeedii gabtay miiska weyn loo saara. Waa in farta loogu fiiqaa wasaaraddaasi meelaha shaqadeedu ka dayacan yahay. Waxaan idin leeyahay, reer Somalilandow, garhgadh loo waaye waa allago. Culimada kuwa sheeganaya ee Somaliland cadowgeeda ah, ee marna shaarka qabiilaysan soo xidhanaya, marna u fadwoonaya, ee shaarka diimaysan Somaliland kusoo weeraraya, kuwii inagaga gudbanaan lahaa ee iyaga oo weliba xaqooda difaacaya oo iyagu xaq ku hadlaya, mu'aamarada iyo munaafaqada lasoo aliifay si toosa u wajihi lahaa, buulka hoostiisay ku jiraan, wayna gabanayaan. Laakiin Berberaawi waa nin Somalilaannimadiisa iyo mabdi'iisa Ku adag oo ka run sheega, aaminsan oo og waxa dalkiisa iyo dadkiisa u danihi inay xaq tahay. Waan idin salaamaya. Barnaamijka share gareeya.